Waa munaasabadda qalinjabinta dufcaddii saddexaad ee ka aqoon qaadata dugsiga luuqadaha ee New Nation. Waa 202 arday, kuwaasoo isugu jira gabdho iyo wiilal, muddo aad u fara badan soo baranayay luuqadaha kala duwan sida luuqadda Ingiriisida, luuqadda Carabiga, luuqadda Soomaaliga iyo weliba xisaabta.
سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام. ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون. من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. يا جموع الناس قد آن الأوان، آن الأوان، أبدعوا وأطلقوا كل العنان، بالفؤاد والأيادي واللسان، إننا قوم خلقنا قيمون. من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون.
Haddaba ardaydani oo aqoon soo muujiyey ayaa maanta munaasabadani lagu qabtay huteelka ah ee magaalada Hargeysa, waxaana la siinayey shahaadada dhammaystirka inay aqoontaasi ay ka qaateen dugsiga New Nation ee magaalada Hargeysa. Haddaba munaasabadan oo si meeqaamkeedu aad u sarraysa oo loo soo agaasimay ayaa lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray culimaa'udiin, waxgarad, xildhibaano, aqoon-yahano iyo waalidiinta kala duwan ee ubadkooda ay wax ka bartaan dugsiga New Nation. Haddaba ugu horreynba munaasabadan oo jawi degan ku bilaamatay ayaa ugu horreynba munaasabadani waxaa furay maamulka guud ee dugsiyada New Nation, Ustaad Sheekh Cabdinaasir Aadan Faarax, waxaanu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiga New Nation iyo dufcaddan saddexaad ee maanta dhammaysatay, islamarkaana shahaadada dhammaystirka luuqadaha kala duwan la siinayo. Waxa uu sidoo kale dardaaran iyo duca u soo jeediyey waalidiintii sida hagarla'aan tahayd ula soo shaqeeyey intii diraasadu ay ka socotay dugsigani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dugsiga waxaan albaabada u furnay 2007-dii bishii shanaad. Dafcaddan oo runtii noqonaysa dafcaddii ugu muddada dheeray waxay maanta tahay dafcaddii saddexaad ee ka baxda dugsiga. Waxay isugu jiraan qaybaha luuqadda Carabiga iyo luuqadda Ingiliishta iyo maadada xisaabta iyo qolo iyagu non formal education ah oo qoraalka iyo wax akhriska dugsiga ku bartay. Runtii dafcadda maanta qalin jabinaysaa cadadkoodu waxa uu dhan yahay 202 arday. Waxaan leeyahay waa tacab muddo dheer runtii la sugaayey. Idinkuna annaga waxaan odhan jiray madaxdii berritaa tihiine, raggan maanta ragga bedelaya waa idinka, laakiin maxaa ku bedelaysaan? Cilmi, aqoon, karti, waayo aragnimo. Intaba waxaa laga dheehdaa aqoonta kala duwan ee aad baranaysaan baa laga dheehdaa. Qofku haddii uu aqoon-yahan yahay, aqoontaa wax badan qofka ku kabta.
Insha Allah, guud ahaan waxa weeyaan oo ku hadlaya afka maamula ku-xigeenka dugsiga, waxaan halkan ka soo dhowaynayaa, kelmad soo dhoweynayuunbaa ii furan, dhammaan waxa weeye marti sharafta miisaankeedu aadka u culus yahay ee munaasabadda tan maanteeta sida weyn guud ahaan uga soo qayb gashay, oo ay ka mid yihiin, Allaha barakeeyo, sheekheenna Sheekh Maxamed, maamulka maraakiista Najmul Qur'aan Nucmaan Cali Mataan, Xildhibaan Faysal iyo guud ahaan Xildhibaan Cabdilaahi iyo guddoomiyaha degmada waxbarashada Hargeysa Marwo Aamine Casayr, dhammaantood iyo maamulka dugsiga New Nation Cabdinaasir Aadan Faarax, dhammaan ardayda qiimaha qaayaha mudan.
Ardaydii kala duwaneed ee maanta munaasabadani lagu qabtay hutelka Ee ka socday dugsiga luuqadaha ee New Nation ayaa iyaguna bandhig cilmiyeedo kala duwan ka soo jeeday intii munaasabadu socotay. Waxaanay ardaydani ahaayeen arday karti iyo aqoon uu soo geliyey maamulkooda iyo weliba macallimiintooda aqoontani soo bartay. Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Maxamuud, Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, Boqor Axmed Iimaan iyo mas-uuliyiin aan la soo koobi karin oo ka mid ahaa Kabtan Ciise Jawaan, majaajilaystaha caanka reer Burco, ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan u soo jeediyey ardayda dhammaysatay luuqadaha kala duwan, islamarkaana ka aqoon qaadatay dugsiga New Nation. Waxaanay mas-uuliyiintani ay duca u soo jeediyeen maamulkay weliba macallimiinta kala duwan ee ardaydani soo saaray, islamarkaana muddo aad u fara badan ku dadaalayay sidii ay uga cilmi qaadan lahaayeen dugsiga New Nation. Waxaanay mas-uuliyiintani waalidiinta ay u soo jeediyeen in ubadka lagu ilaaliyo sidii jahliga looga saari lahaa, aqoontana lagu dadaali lahaa. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladooda ka mid ahaa:
Qof waliba inuu naftiisa ilaaliyo, waxbarashadiisa ilaaliyo, diintiisa ilaaliyo, dhaqankiisa ilaaliyo, asluubtiisa ilaaliyo, ehelkiisa ilaaliyo, gacalkiisa ilaaliyo. Ingiriisku wuxuu dhahdaa "Keep your my dignity", waa ilaalinta sharafta haddaan af Soomaaliya ku sheego. Sacab, sacab! Wallaahi iskuul xamaasiyaati, iskuullada qaar baa sacabin karinba. Iskuulkiina yari waa balaayo, waa dad wada xamaasadaa dhigtaba, waa shidati. Sacab, sacab! Aad baan idiin salaamayaa. Waxaa inoo ballanaa isku tiirsanaan education ahaan, ilaalinta waxbarashada. Absolutely, see you another time again. Ila liqa insha Allahu.
Waxaan ku soo ururin lahaa uun hambalyo iyo duco. Hambalyo aan u soo jeedinayo ardayda qiimaha badan ee dugsigeennan qiimaha badan ka faa'iidaystay, in waa qalinbedelasha waxa ay sameeyeen halkaa aqoon kororsigii ay ka sii wadaan ilaa ay maqaam sare ay ka gaadhayaan. Waxaanaan ugu ducaynayaa in Ilaahay uu ku anfaco aqoonta oo uu ka dhigo kuwii diinta iyo dalka iyo dadka intaba anfaca. Waxaanan ugu hambalyaynayaa guusha weyne ay gaadheen, heerka ay soo gaadheen.
Dadaalkiina halkaa ka sii wada, baaraka Allah fiikum, ha joojinina. Waxa weeyaan tacliintu ma dhammaato. Qofku markuu dhashay ilaa uu ka dhimanayo way soconaysaa waxbarashada iyo tacliinta iyo aqoon kororsiga, hadday tahay diini iyo hadday tahay maadiba. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Aad iyo aad baan idin baarigayaa. Waxaan leeyahay baaraka Allah fiikum, Allah idin barakeeyo waxbarashada aa barateen.
Dardaarankaygu wuxuu yahay intii maamuluhu idiin sheegay, ardaydu inay isku xidhnaato. Idinku hayb kumeedaan walaaloobin, waxaad ku walaalowdeen aqoonta. Intiinaa isku kursiga fadhida ee waxbaratay ayuunbaa isku walaalaa, intiinaa musacaha wada cunaysay ayuunbaa isku ehelaa. Markaa waxa wax idinka dhigay aad wax ku noqoteen waxa weeyaan waa aqoonta. Aqoontaa idin walaalaysay xoojiya, isxidhiidhiya, ha kala tegina, qofba qofka kale siduu wax ugu dhacana ha uga warhayo.
200 ee arday macallinka soo saara bil walba imse macallinba arday baa u imanaya, imise iskuul buu isu marayaa? Adigu se hadhow maxaad ku dambaynaysaa? Wasiirkii baa ku jira, agaasimihii baa ku jira, dhakhtarkii baa ku jira, sheekhii baa ku jira, cid walba waa yeelanaysaa. Marka ninka macallinkii wuxuu noqonayaa qof meel walba cid ku leh. Marka waxaan samaynaynaa macallinnimadaynu ku dadaalaynaa. Intiina waxaa ballan qaadaysaan inaad haddii ladhaa tacabkaa soo saartaan oo macallimiin noqotaan, insha Allah biidni Illaahi kariim. Aad
Lano qabyaaladda waad og tahay intay nagaga dhimatay, seen iskugu dillo, seen iskugu dhacnay. Reer walba inuu ka uu isagu doono qabiilahaan intuu ku keena waddankaa waxba u qabanin. Laakiin idinku bulshadii Somaliland, weliba khaasaan Maroodi Jeex, waxaad samayseen wax kudayasho leh oo gobolladii kale insha Allahu tacaala idinku dayan doonaan. Halkaa baanad ka sii wadi doontaan. Waxaanan idin leenahay soo kora, soo barbaara, maasha Allah.
Markii la soo gaadhay gunya gunaanadkii munaasabadani, waxaa hadiyado aad u qiimo badan lagu maamuusay 10kii arday ee qaybaha kala duwan ee dugsiga New Nation, sida Ingiriisida, qaybta Carabiga, qaybta afka Soomaaliga iyo weliba maatista kaalmaha hore ka soo galay, halka 202dii arday ee ka qalinjabiyey qaybaha kala duwan ee dugsiga New Nation iyagana la siiyey shahaadada dhammaystirka inay aqoonta ay ka qaateen dugsiga New Nation, halka dhanka kale ardayda ka socotay dugsiga New Nation ay qadar lacaga ay ku maamuseen maamulkooda dugsiga New Nation. Haddaba dugsiga New Nation ayaa ka mid ah Dugsiyada lagu barta luuqadaha, islamarkaana sanad kasta soo saara daayar aqoon u leh luuqadaha kala duwan ee dunida lagaga hadlo. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء، إننا قوم.